Maanta keliya ayaa ka harsan waqtiga lagu ballamay shirka dowladda federaalka ee maamul goboleedyada oo 20-ka bishan, casuumaadaas oo waqti hore ra-iisul wasaare Rooble u diray xubnaha dowlad goboleedyada, wuxuuna qorshuu yahay in hogaamiyaasha maamulada oo weli ka maqan caasimadu inay soo gaaraan maanta magaalada Muqdisho si maalinta Khamiista shirkan u dhaco. Inkastoo warar soo baxay ay sheegaya in laga yaabo in shirka dib kaga dhaco waqtigii lagu ballamay, maadaama dhammaanba hogaamiyaasha maamul goboleedyadu aysan ku sugnayn caasimada oo qaarkood laga yaabo inaysan maanta soo gaarin oo xubno hordhaca ay soo gaaraan, kuwana laga yaabo in maalinta berri ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa weli safar kaga maqan deegaanada maamulkiisa, halka madaxweyne Qoorqoor uu ku sugay koonfurta Gaalkacyo. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa isna ku sugan magaalada go-doonka ee Hirshabelle oo biyuhu ay xarqiyeen, iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna Baydhabo ku sugan, madaxweynaha Jubbaland oo isna weli wada qorshaha soo dhisida xukuumaddiisa ama magacaabista golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Robles waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyay ku saabsan qabsoomidda shirkaas iyo waqtigii lagu ballamay oo 20-ka bishan ah, kuna beegan maalinta Khamiista oo beri ah. Marka loo eego dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble, waxaa maalmihii dambe soo baxay macluumaadyo sheegaya cidda hogaamin doonta shirkan haddii uu ka dhaco tendhada Afisyooni. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo weliba xubno ku dhadhow ay aada u daneynayeen in madaxweyne Farmaajo weli uu sii aado shirgudoonka shirka, laakiin ila wareedyo ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa Risaala u xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Roble uu noqon doono hogaamiyaha shirka ka furmi doona tendhada Afisyooni, kaasoo lagu arrinsan doono doorashada laguna dhammaystiri doono heshiiskii doorasho 17-dii Sebteembar ee dhinacyadan ay gaareen 2020, kaasoo baarlamaanku ay meel mariyeen. Maalin keliya ayaana ka hartay, wuxuuna qorshuu yahay in xubnaha maamul goboleedyada ay maanta wufuuda hordhac ay soo gaaraan iyo sidoo kale hogaamiyaasha dhanba ay soo xaadiraan caasimadda si uu shirkan u furmo. In ra-iisul wasaare Roble uu shirkan uu shir guddoomiye ayaa la sheegay inay tahay wadada fududeyn karta inay kasoo qeyb galaan labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo markii horeba qaadacsanaa sifada ama sharciga uu ku shir guddoomin karo Farmaajo, maadaama muddo xileedkiisa sharciga uu idlaaday. Sidoo kale warar aan helin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu iska diiday Cabdi Cali Raage oo la taliyaha madaxweyne Farmaajo dhanka arrimaha doorashooyinka in xafiiska Rooble loo soo wareejiyo si oo qeyb kaga noqdo wadahadalada arrimaha doorashooyinka, laakiin waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Roble in arrintaas iska diiday uuna dalbaday in xafiiskiisa loo madax banaaneeyo sidii loogu wareejiyay amniga iyo doorashada ay u hogaamin lahaa. Dhinaca kalena qoraal xalay uu ku daabacay boggiisa Facebook Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu si toosa kaga hadlay dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale shirka maalinta Khamiista dhacaya. Qoraalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqanaya mid muujinaya kala dhantaalka ka jira xubnaha midooda musharaxiinta, maadaama isla toddobaadkan midooda musharaxiinta ay soo saareen warqad ay ku sheegayaan in ra-iisul wasaare Roble uu ka leexday dhabihii lagu ogaa iyo dhexdhexaadnimadii eedeyn ay u jeediyeen. Laakiin warqad ama qoraal xalay si shaqsi ah Facebookiisa ugu daabacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqanaysay mid oo isaga si gaara kaga hadlayay dhaqdhaqaaqa Roble uu ku ammaanay iyo inay kalsooni weyn uu ku qabo natiijo fiican inay ka imaan karto dhabaha hadda Roble uu hayo ee wadahadalada arrinta doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraalkan ku daabacay boggiisa Facebook waxa uu yidhi: waxaan rajo weyn ka qabnaa shirka lagu madalsan yahay 20-ka bishan inuu noqdo mid miro dhal ah haddii uu dhinacyada ay ka qayb galaan. Sheekh Shariif qoraalka uu soo dhigay Facebookiisa ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: waxaan rajeynayaa in kulanka 20-ka bishan loo madalsan yahay, kaas oo looga hadli doono dhamaystirka heshiiska doorasho 17-dii Sebteembar, uu noqon doono mid miro dhal ah oo guuleysta, dalkan uu galo marxalad doorasho oo raali laga wada yahay, taasoo fududeyn karta in natiijo fiican ay soo baxdo, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif waxa uu sheegay in kalsooni heer sare ah uu ku qabo dadaalada socda ay yihiin kuwo xal loogu helayo khilaafka doorashooyinka dalka, isaga oo soo jeediyey in fursad la siiyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaan sidoo kale kalsooni buuxda ku qabaa dadaalada socda ee xal u helidda arrimaha doorashooyinka oo hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, anigoo aaminsan in ra-iisul wasaaraha la siiyo fursad uu ku guto mas-uuliyadda weyn ee laga sugayo ee qabsamidda doorasho xuri xalaala, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraalkani ku daabacay Facebookiisa. Markaa nuxurka qoraalkan loo eega waxa u muuqanaya in kala dhantaal iyo weliba kala furfurasho ay ka dhex jirto xubnaha midooda musharaxiinta.